Munaasabadda caleemasaarka nabadoon Xaaji Axmed Maxamed Calasow Kaanti ayaa ahayd mid aada loo soo qabanqaabiyey, waxaana kasoo qaybgalay xubno xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii soo maray Soomaaliya, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalka, ururka haweenka qaranka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha munaasabada soo qabanqaabisay iyo kooxda barbaarta Gaashaaman. Odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka socday iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi iyo sidoo kale Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, madaxweynaha Khaatumo State Mudane Cali Khaliif Galaydh ayaa nabadoonka kula dardaarmay inuu kasoo baxo waajibaadkii loo egmaday.
Sidaa darteed hoggaanka iyo talada marka ay ku soo gaarto, waxaan kaa baryayaa ama aan kaa codsanayaa inaad ku bilowdo in gabdhuhu ay hoggaanka ka qayb galaan.
Adduunku intaanu dowlado iyo nidaam iyo shuruuc samayn, qarniyaal ka hor dhaqana xukumi jira meel kasta. Dowladahan waaweyn hadda magacyada kala duduwan leh dhaqan ayaa xukumi jira. Marka adduunka in dhaqan xukumo horta aan ogaano.
Runtii Sheekh Axmed wuxuu nasiib u yeeshay isagoo ah duubka beel ka mida beelaha ee Soomaaliyeed oo halkan lagu caleemisaaro maantay, wuxuu nasiib u yeeshay in si xaqiiqdii aada iyo aada u ballaaran looga soo qeyb galo duubistiisa iyo caleemisaarkiisa.
Giddigeen ku caana shubnay Soomaaliya oo dhanna Ilaahay inuu way ku shubeene, Ilaahay inuu nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahayna inaga soo furto cabsidan ina haysa ee aynan makhaayadaha shaah ku cabbi karaynin. Ilaahay waxaan ka baryayaa casa wajalla in quluubtiisa Ilaahay ummaddan isu soo jeediyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo munaasabada ka hadla ayaa sheegay.
Anigoo ku hadlaya magaceeda, wakiilka ah xubnaha golaha, maxaan ku idhaahdaa, arrimaha gudaha, soo gudbinaya fariin iyo salaan qiimo badan oo wasiirkii arrimaha gudaha oo hadda hawl ugu maqan gobollada dhexe uu usoo faray fadhigan, annagoon meel kaga dhacaynin dhaqanka, laakiin waxaan rabnaa dhaqanka nadiifta iyo dhaqanka kale ee daaqadda ka soo booday in la kala saaro.
Inta oday waa Abriil. Okay, good. Waan la qaadanay wasaaradda arrimaha gudaha. Walaalayaal, inaan ku dheeraado mar raba, sida la sheegay kulayl weeye. Xaaji Axmed la duubay, Axmed Maxamed Cali Sawkaanti, waxaan leeyahay awguriyo Allah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray nabadoon Xaaji Axmed Maxamed Cali Sow Kanti.
Mar inaan dadka u hambaliyo yidhaahdo aadaa u mahadsantihiin waa mar. Marka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha Xidig waxau asteeyey oo haddii Alla idmaayo ka calaameeyey, haddii Alla idmaayo wasiirkii warfaafintan uu ku raacay in maanta loo aqoonsado maalintii dhaqanka Soomaaliyeed. 19-ka Abriil waxaa la yidhi waa dhaqan, maalintii dhaqanka Soomaaliyeed. Waa hambalyeynayaa waana ku farhayaa in maalintayda lagu soo aadiyo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.